Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa garoonka masraxa Riyada Alamsey Stadium Burco ka daahfurtay tartanka horyaalka kooxaha heerka labaad ee Burco. Furitaanka tartankan oo ay ku tartamayaan 10 kooxood ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano iyo wasaaradda ciyaaraha ee heer gobol. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa ka warbixiyey ujeedada tartanka.
Tartanka naadiyada heerka labaad oo ka kooban 10 kooxood, 10-kaa kooxood oo ku ciyaaraya magacyo ganacsato reer Burco ah iyo hay-ado dowladeed. Iyagana aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya dhiirigelinta ay u sameeyeen nimanka ganacsatada ahi inay ku ciyaaraan magacyadooda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynaha qarankana waan ku ammaanaya, waananu ugu mahad celinaynaa inuu noo soo magacaabay nin goob dhallinyaro ah oo gobolkii xoogogaal u ah.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, xildhibaan Aadan Xuseen Dirir iyo guddoomiyaha Nala Dhis oo Nala Dhamee Maxamuud Cabdi Awxirsi ayaa isuduwaha ciyaaraha ku tilmaamay haliyey iyo howlkar daacad u ah koruqaadidda ciyaaraha Burco.
Furaynaa oo joognaa Alamsey Stadium, 10 naadi oo Serie B ah ayaan ka daahfuraynaa. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim Burco sidii lagu yaqaanay ee isboortiga ay ugu caanka ahayd in haddii Ilaaha idmo ay ku soo noqonayso.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Burco, farxad bay noo tahay wareegan heerka labaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer degmada Burco aan goobta halkan ku daafurano inaan kasoo qayb galno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo iskudubaridkii ay lahaayeen bahda sportska ee hogaaminayo Isduwe Cabdikariim Yuusuf Muraad.
Isduwe Cabdikariim Muraad oo runtii intii uu joogay wasaaradda, hadday A noqoto iyo hadday B noqoto iyo hadday C noqotoba, si weyn u garab istaagay kooxihii eedaha ka shaqeeyey horumarkooda iyo sidii uu u geyn lahaa meelaha ay u ciyaaraan oo u maalgeliya. Bdiina 10-kii kooxood ee maanta loo furay tartankaasi ay 10 kuwa meelaysan yihiin.
Waxaa naga go-an isboortigan magaalada Burco inaanu ka qayb qaadano, inaanu dhalinyarada dhiiri gelino, inaanu hiil iyo hooba isla garab taagno, inaanu wixii awoodayada ah, wixii kalaanka yaga ah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu noo fududeeyo inaanu u qabanno.
Tan iyo intii isuduwaha ciyaaraha loo soo magacaabay Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaa kor u kacday kubad jacaylka dhallinyarada, qabsoomidda tartamo joogto ah iyo kor u qaadidda haybadda iyo sumcaddii Togdheer ku lahaa ciyaaraha Somaliland. Cabsa.